Haweenka ku nool gobolka Sool ayaa waxa ay ka arrinsadeen sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen daminta colaadda ka aloosan gobolka Sool, taa oo u dhexaysa laba beelood oo walaalo ah oo wada dega deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Mawliid Ismaaciil Hardigeed.
Tashada waxaa gurmadkiiyo rasaartii ku bixi jirta.
Gacal walaalo aan kala guurin baa tihiin, laba gacmood oon la kala goynin baa tihiin, gololo kala qaba oo abtiyaalgalaa tihiin, kumana guulaysanaysaan dil iyo giriif. Guuli waa nabada, guryaheennu yay xumaan. Guuli waa nabada, gacalkeeniyuu isnicin. Guuli waa nabade, hooyadeeniyay goblamin. Guuli waa nabade, geesigeennu yaanu dhiman. Guuli waa nabade, cadowgeennu yuu lib guran. Waryaan la isku goynin, labay geeridood mid tahay. Hadduu garabkaagu baxo godobna tahay adiga, bilaahiya guuldaray, bilaahiya guuldaray.
Ilaahayow ururkayaga kii abshira ka yeel, Ilaahayow ereygayaga kii aqbalan ka yeel, Ilaahow uunkii janiyo ehelo khayrna yeel, Ilaahow uunkii janiyo ehelo khayrna yeel. Cabdiyo Maxamed oolbay ku wada dhasheen, Cabdiyo Maxamed oolbay ku wada dhasheen. Siciid hartiyo mid quriya wada walqalay, Siciid hartiyo mid quriya wada walqalay, mashaqa soo maaha ubadkiisiyo ismiray. Yaydiin gurman doona maantii galaa ugu ciyo, yaydiin gurman doona maantii galaa ugu ciyo.
Inay ka qayb qaataan, inay ka midoobaan, in wixiina soo maray ay ilaawaan oo aasaan, oo waxa mustaqbalkeena iyo futurekeena yahay ay gartaan ayaan baaqnabad ugu soo jeedinayaa. Bilaahi calaykum, intay daawan doonta, intay arki doontaa, waxaan ka codsanayaa inay arrintaas si kaliya laaba ay u soo dhoweeyaan ugana qayb qaataan meel kastay joogaan.
Yahow, niman yahow, idinkaa qoryaha sita, idinkaa wax dila, idinkaa guura guureeya, idinkaa dhibaatada wada. Allihiin hadduu alla yahay gambada cagaad noo xidhee laga tuura shahaata haddaad Islaam tihiin. Yar iyo weyn, mid yar iyo mid weyn, waxa kale waa masaakiintii dabadiina nuuclahayde. Idinkaa waxaasoo dhan wada, naga daaya dhinta raggow. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan Dhulbahante, dhammaan dal iyo dibad meelu joogaba. Waxaan ugu baaqayaa waxa weeye awaluhu inay Alle ka baqaan, waxa weeye nabadna qaataan oo waxa weeye kulligood nabadda u soo wada jeestaan. Labada reer eesayo waxaan leeyahay waxa weeye kala maarmi maysaan, waad meeshiin doontaane. Haddeer waa gari intaan gaaguuntirdhicin heshiiya baan leeyahay, intaan gaaguuntirdhicin heshiiya. Ilaahay idinka ilaaliyo gaaguuntire. Waxa weye raggii horena Ilaahay ha kuma dareen. Dhulbahantaha kale waxaan leeyahay waxbaad muyucisaan oo isku eegtaane. War waxa weeye meesha qayaadi ka baxdo waa meel madow oo waxaweye waa goldooro idinku furan oo rag kale idinka soo gelaya. Meesha baharsana ka baxdana rag kale idinka soo gelaya. Waar intay idinka awdan yihiin goorahu oo aan idinku maran oo rag kale idinka soo gelin, waa gurmada oo guntada oo Ilaahay tala saarta oo ragga kale cishada oo Rabbi ka baqa.
Gabay ma sheegeene cilba gogayga miray, gaalayyowiyo qaracan baan lago hayaa, hurdaadi gami waayay oontiina waan ka go'ay, gabdhaha geeraaray baan gaaru sheegayaa. Mahadaad gubaabiseenay dhigfaraha gesheen, haddii garabkood bannaanaaday labada garab oo guuldariyo ciil hadday meel la wada galeen, nagushiya dhalisay midhaheedii orodka guro. Ragga iskumaaday gogol bay ku wada hurdeen, oo ragga iskumaaday guribay ku wada dhasheen.
Na gabdhahan waxabaarayo hooyadiinu tudha, na gabdhahan waxabaarayo hanadadiina daya, habarku khayr malehe hooygiina yuu ku noqon.
Annagu maxay ahayd tole haddii maxay ahayd tole lasoo Hawshaa ay u guntadeen culimadii magaalada oo maxay ahayd toole hawd u mareen oo magaalada u maxay ahayd toole u waxeeyeen oo ay maxay ahayd toole nabad, duco iyo habaar goobtii labada beelood ay ku guddoonsiiyeen, ducadii baanu qaadanay.
Ka dambeeyey waa la heshiiyey, nabad baynu wada qaadanay, raggeennu waa kala badbaadaya insha Allah, dhiig dambe dhul inooga daadan maayo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahaygii nafta iyo neefta idin geliyey oo sidaa basarka iyo caynta laydiin sameeyey baan idinku dhaariyey, idinna dib ha ugu noqonina, dib ha ugu noqonina.